Waxaan doonayaa inta joogto, inta maqan, inta miidiyaha wax ka arkaysa, maydka daadsan inaad noola tacsiyeysaan.
War carrigaa nabad baan ka rabnaa, nabaddaa loogu dadaalo. Ninkii wax tarahaya oo Soomaali ah oo innaba ay dadnimo ku jirto wataa boonku.
Haddaan ahay deegaanka inta jooga Baagari, waxaa lagu ogyahay cid ka shaqaysa mar kasta horumarka, midnimada iyo waxgaradka Kuumade. Mar kastana waan la socdaa insha Allah cidda inay ka shaqaysa waxyaalaha ugu wanaagsan. Walaalaya, insha Allah waan ku cambaareynayaa dowladdaas walaalkeena Mustafa il qurxon ku fiiriyo arrintaas dabagala.
Dariiqada sida bannaan jilic waa lagu yaqaanaa. War dariiqanima intaa iska dayso, hadday Bahgari gardaran tahayna gardarada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u hili. Codsigaasaan idiin soo jeedinayaa, waana cambaaraynaa wax meesha ka dhacay, waan idiin tacsiyanaynaa, dowlad deegaankana waan dhaliilaynaa.
Haddaan ka gudbo meeshaan aroos ma aha, qaan la ysuguma haysto, xaajo kale ma taalo, waa gogol ay dhigatay Bahgeri, way u dhigatay walaalahooda Absame, walaalahooda Kuumade, walaalahooda Ogaadeen. Guud ahaan xoogaa camal baa haye, wixii aan gafo raalli ha lay ahaado. Gogashaas sharafta leh, walaalayaalo, waa idiin goglannay. Waxaa la yidhi Soomaalidii hore, walaalkaa oo tidhi ii hiilli iyo naagtaadoo tidhi ii roonow, meeshaa dad kuma jiraa la yidhi. Meeshaa dadaal kuma jiro. Waxaan idinku dhigannay gogosha ogaal inaad nagu taageertaan ood horta balna ogaataan waxaan nahay iyo waxaan ka cabanayno. Namaba ogidine, bal horta inaadna ogaataan yaan gogoshan u dhigannay. Waxaan u dhigannay hiil iyo hoob, hiil iyo hoob, dhihid iyo garowsho, inaad ii dhahdo ood ii garowdo ood i aragto. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay qabo oo u hiili, hadduu laga gardaran yahayna u hiili laba goorba. War haddaan khaldan nahay walaalkay baa tahay, humadow walaalkay baa tahay, dhalashadeennu been maaha. War haddii layga gardaran yahay oo weliba layga xoog roon yahay, waan ku tabay, dib baan kuu soo dayey, waan ku waayey. Waxaan doonayaa inta joogto, inta maqan, inta miidiyaha wax ka arkaysa, maydka daadsan inaad noola tacsiyeysaan ee dulunka lagu laayay, ee hubka Soomaaliya lagu laayay, ean darafta u nahay.
Eed gudaha ku wada jirtaan idinku nabadna aad iskaga haysataan. Bahgari kaalmo ma helin. Hawsha ayadaa kaalmo ugama hayno. Absame, Ogaadeen, Kuumade, ku kasta gee, kaalmo hore kama hayno. Kilalka waa og yahay xaalka, lafdheri u koraysaan nahay. Waxay yidhahdeen annagaa dowladna ah oo hubka haysano oo idin ilaalinayna, hubka keena. Way ka qaadeen nimankaa go'ahayo, hubka waa laga qaaday. Waxyaalo yar yaraho qaarna loo soo celceliyey, qaar markii la laayey loo soo celiyey, qaarna ku maqan yahay. Haddana dadaalkii aan rabnay nalooma gelin. Waa dhaliilaynaa, inaad nala dhaliishaanna waa rabnaa ood nala ogaataan. Haddaan khaldan nahay waa nala hadli kartaan, waana na tusi kartaan. Haddaan gar leenahayna inaadna garab gashaan baan gogosha idinku dhigannay. Walaalayaal, waa cabasha warkanagu. Haddaan idinka weyno, ma filahayo inaan idinka waayeyne. Wayna haysan jirtay, waanan tashan jirnay, waana tashanaynaa. Laakiin rajaan idinka qabnaa, rajo, hil iyo hoobaan idinka rabnaa, hadal baan idinka rabnaa, ogaal baan idinka rabnaa, xaajada inaad u dhabagashaan baan idinka rabnaa. Wuxuu yidhi ifkaa laysu uumay, aakhare haddaan taga in adeer miyaan dooni? War maxaad walaal iigu tahay haddaadan waxba iga ridayn oodan waxba igu tarayn oo la ilaynahayo oo laygu soo noqonahayo oo la ilaynahayo oo dhul furasho loo jeedo?
Intay xuduudda soo tallaabeen haddana fidmada barooy. Haddaad wax taraysaan ood wax dili kartaan ood ragtihiin, dhulkii Hawi oo dhan wiilal qaaqaawanoo diinta Islaamkana ka been sheegayo Al-Shabaab la yidhaah baa qabsada. Haddaad wax uun tari kartaan ood wax tihiin, war kuwaasaa dagaal idinka baada, kuwaa ka xoraysta dhulkii. Dhul inan lahayn hana ku dhibanina, dadkii lahaana ha dulmina. Dhaar dhaweed waxaan arkaya nin ugaasoo qiimo badan oo hadlaayo le dagaalka ha la joojiyo. Adeer macaano, waa runta, dagaalka ha la joojiyo, laakiin wiilashaadu ha joojiyeen dagaalka. Xadgudubku dhinac buu ka socda. Dab haddaan dhahno ma afkaana gubani? Dowladda deegaankuna ha aragto. Xadgudubku dhinac buu ka socda. Qolaa duulaan ah, war adeer macaana, duulaanka joojiya. Dadku waa walaalo, waa qaraabo, waa sodog iyo seedi. Soomaali waa walaalo. War carrigaa nabad baan ka rabnaa, nabaddaa loogu dadaalo. Ninkii wax tarahayo oo Soomaali ah oo innaba ay dadnimo ku jirto, wata wataa boonku hadeensan yahay buuri hoga dhalkiisa, wataa boonku haaneedsan yahay hoga dhalkiisa. Ma hadalku kuu tari haddii ceebu ku hortaa? Markaad baabuur iyo tekniki iyo qoryo waaweyn iyo huu u soo qaadanayso meesha nabadda ahee dhibaatooyinkii aan wada ognahay Ilaahay hadda ka soo bixi, ma aayar noolaatid ood ku noolaatid? Yaa kuu diiday? Maxay duulaanka iyo dilku? Haddaad wax taraysaan, wakaa dhulkii Soomaaliyeed ee Hawiye, weliba run baan idiin sheegaynaa, dhulka Hawiye wakaa wiilal yar yar oo madmadow oo qaaqaawan baa idinka eryaday.
Oo dowladdii Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka intay iskugu tagtay ay ka rujin laha, idinna waad hor cararaysaa. Intaad soo carartaan baad ku wallaynaysaan miyaa? Xaajadu ma saasa? War dhulkaas difaacda oo dadka ka ceshe, dadkana nabad kula noolaada, dadkana aad dhulka ugu timaadeen nabad kula noolaada. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wixii aan hadleeyey Ibliis baa iska lahaa, ula kacayga maaha. Oday baan ahay, dhaqan baan ahay, fidmo ma rabo, kama rabo fidmo meesha. Nin walba oo nabadda jecel garab baan ku nahay. Meeshaa nabad baan ka rabnaa, nabadaa lagu soo dabaalo. Ninkii wax tarayana wataa. Halkaasaa dagaalkii oo weliba janno lagu tegaayo ka oogay, dagaalkii oo weliba janno lagu galayo, ninka ku dhintiyo ninka ku dhaawacma labadu wuu ajir leeyahay. Warkaa wuu oogan yahay. Dhulkiinniina way qaateen ama dhulkii Soomaaliba. Haddii xaggaa u kaca, xaggeed xaggaa ugu soo ordaysaa? Maxaa idinka soo jira? Xaggaa u kaca, dhulkiinna dhacsada, Al-Shabaab iska dhiciya.
Garanaynin. Waxaan dareensanahay arrintaa ayada inay dhaliil badan leedahay. Sida ay u soo cawdeen oo duqi hadda ugu dambeeyey uu u hadlahayey waa arrin aad u foolxun weyn. Marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa oon cambaarayn weliba mid oo u kul ku cambaaraynaynaa wixii meeshaa ka dhacay. Waa la duulay, waxaa laga duulay Guriceel iyo Matabaan, waxaa lagu duulay dowlad deegaanka gudihiisa. Arrintaa waa arrin foolxun weyn. Arrintaa waan cambaaraynaynaa ciddii samaysay, hadday oday tahay, haddii maamul yahay, Galmudug uu yahay, intaba waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay dagaal ku jirtay. Wax dagaal uu faa'iido leeyahay male. Walaalayaalow, waxaan idiin soo joodinaynaa inaad dagaalka iska daysaan. Ehel baa tihiin, dadka way wada dhasheen, waa xid iyo xigaalo, waa abti iyo qaraabo, waa habaryar. Kuwa intay Guriceel ka duuleen meeshaa duulaanka u tegey, wax faa'iidaad ku gaaraysaan ma jiro haba yaraatee. Waxaad layseen waa dadkii ehelkiina oo Soomaaliya oo Muslim ah. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, aakhriya adduunba waad sheegteen. Khaasatan Galmudug. Galmudug sideeda bannaanba waa dad dagaal joog ah, adduun iyo aakharaba way sheegeen. Ilaahay ha soo hanuuniya Allah horta kuwaas, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Dhaliilna waxbay dumisaa, dhaliilna waxbay saxdaa. Waxaan rabaa markaa, waxaan u malaynaa mas-uuliyadda dowlad deegaanka waxaa qaaday Madaxweyne Mustafa, isagay saaran tahay. Waxa ka dhacay Shilaabana wax la eegi kara maha ama la fiirsan kara. Dowladda intelligence bay leedahay, nidaam weliba ayay leedahay, ciidan bay leedahay. Tillaabada kuma habbooneen in uu gaabiyo, uusan tillaabo deg deg ah sidii kolley loola soo wariyey, inuusan tillaabo deg deg.